Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aanu hawada ka xiriirno, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad xiliyadan oo kale uga barateen telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ayaa idin diyaara. Anigoo Shukur Maxamuud Afrax ayaana warka idiin soo gudbin doona. Qodobada ugu doorka roon ee aanu idin hayno ayaa waxaa ka mid a munaasabad xarigga looga jiriyay isbitaalka Somali Jarmal ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida taasoo sida magaca ka muuqata ay wada leeyihiin Soomaali iyo Jarmal. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inaanay ogolaanaynin wax isu soo bax ah oo laga sameeyo dalka, kaasi oo xisbiga Wadani uu ugu baaqay taageerayaashiisa inay isugu soo baxaan. Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa taageerayaashiisa gobolada iyo degmooyinka Somaliland isna waxa ugu baaqay inay isugu soo baxaan mudaaharaad salmi ah, iyadoona geeska kalena xisbiga kale ee mucaaridka ah ee UCID uu qaadacay wax isu soo bax la yidhaahdo. Qodobada kale aanu idiin hayno ayaa waxaa ka mid ah maantay ayaa waxaa dunidu ay ugu magac dartay maalinta hooyada adduunka, iyadoo maalin walba ay ahayd inay hooyadu yeelato, laakiin waxay ka mid tahay maalmaha adduunka sameeyey. Hambalyo ku saabsan maalintaasi ayaa waxaa soo diray madaxda ururada arrimaha haweenka ee Minneapolis. Xaflad lagu taageerayay baarlamaanka Jubbaland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada iyana Minneapolis. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idiin soo wadnaayay qadar adeega bulshada ah aan ku wada sugno. Munaasabad ballaaran oo xarigga looga jarayay cisbitaal ay si wada jir ah u hirgeliyeen Soomaali iyo Jarmal oo Soomaali Jarmal loo yaqaano ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Saafi Cabdicasiis Cali ayaa goobjoog xafladaasi nooga ahayd.
Munaasabadan oo daaha looga furayay xarunta caafimaadka ee Soomaali Jarmal ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd Cali Maxamed Geedi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, xildhibaano iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Doctor Ibraahim Cali Xasan oo ah maamulaha isbitaalkan cusub ee maanta xarigga laga jaray ayaa ugu horeyn ka warbixiyay ujeedka isbitaalkan loo aasaasay.
Waxaan ugu talagalnay in ay mustaqbalka ama bilaha ugu soo horeeya ay noogu yimaadaan dhakhaatiirtii aanu wada shaqayn jirnay ee magaalada Frankfurt, taasoo ay u badnaayeen odayaal aqoon-yahana jeclaaday in ay magaalada u yimaadaan in ay u fududeeyaan ay maaragtay caafimaadka bukaanka Soomaaliyeed ee ku xanuunsan magaaladani Muqdisho iyo hareeraheeda. Isbitaalku wuxuu ka kooban yahay takhasusaad oo ah ha noqoto maaragtay haweenka, cudurrada haweenka, caruurta, cudurrada xagga urologa oo aan magaalada ku jirin, cudurrada raganimada xagga ah maaragtay waxyaabaha ku dhaca, dhinaca ilmo raadinta iyo qaliimada oo aan ugu talagalnay maaragtay qaliimada fudud iyo kuwa culus intaba. Isbitaalku wuxuu ku yaallaa meel istaraatiiji ah oo aan u doortay in ay qof waliba soo gaari karo. Waxa aan ku bilaabi doonana waxa ay tahay in ay maaragtay noogu fududaato aqoontii aanu kala nimid waddanka. Wuxuuna u furan yahay bulshada Soomaaliyeed.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Cusmaan Maxamed Cabdi Daalo oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in isbitaalada magaaladan laga furay ay noqdaan kuwo tayo leh.
Horey ayaa loo sheegay, maantay sharaf ayay noo tahay inaan joogno isbitaal la yidhaahdo Somali Germany Hospital. Magacaas isaga ah waa magac aada u weyn oo adduunyadana ka jira, Sacuudi Almaniya iyo Sacuudi Carabiya iyo Sacuudi maxay Germany, maxay tahay Masar iyo Germany, Imaaraat iyo meel kastoo ku yaalay. Laakiin maanta haddii uu soo garguurto, uu soo gaaray halkan, waxay noo tahay sharaf iyo farxad ummadda Soomaaliyeed guul u soo hooyatay. Ciddii keentayna waa u mahad celinaynaa. Intaas kadib laakiin waxaan rabaa laba arrimood ayaan rabaa inaan qolada keentay oo isbitaalkan furtay oo dhakhaatiirta ah oo fekertay inaan laba arrimood aan kula dardaarmo.
Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo marka koowaad in laga helo adeegyada caafimaadka ee Sacuudi Almaaniya laga helo kale, in laga helo Sacuudi Germany isbitaalka laga helo, kuwa laga helo Imaaraadka kuwa ku yaala, maadaama magaca aad wadatiin uu yahay magac aad u weyn oo laba dowladood oo Soomaaliya iyo Germany hospital la yidhi, in laga helo adeegyada isbitaalladaas ay bixiyaan oo kale in laydinka helo horta kow waa idinkula dardaarmaynaa.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd Cali Maxamed Geedi, isagoona sheegay in isbitaalada magaalada Muqdisho kusoo kordhaya ay yihiin wax wanaagsan oo keeni kara in la helo adeegyo caafimaad oo dhammaystiran.
Way keeneen qalabkii iyo teknolojiyadii iyo aqoontii ay u baahneed ummadda Soomaaliyeed ee xanuunsata in dibadda ay u aaddo ama Germany u aaddo. Walwal naguma haysa isbitaalladu inay bataan. Waxay ku tartami doonaan adeega iyo khibradda iyo xirfadaha iyo qalabka. Qaar baa iska xirmi doonaan u malaynayaa, wasaaradda caafimaadku xiri doontaa hadday ka soo bixi waayaan kaalinta ummaddu ka sugayso. Waa soo dhowaynaynaa, waa hambalyaynaynaa, waxaana rajaynaynaa ha ka faa'iidaystaanoo qarashka hees bixiyaano, laakiin ummadda inaan culays la saarin. Ibrahim, waxaan rabnaa adeeg macquula iyo khidmooyin macquula in laga qaado ummadda oo aynana dhihin waagii hore oo dowladdii kacankaan xasuustaa tagsiilayaasha dhakhaatiirta waxaa la dhihi jiray dhiigmiirtayaasha shacbiga. Ma xasuusataan? Dhiigmiirtayaasha shacbiga la dhihi jiray dhakhaatiirta iyo tagsiilayaasha. Saacad xunay socdaan, naftay ka bixin jireen dadka. Intaas kadib anigu siyaasi ahaan ka sokow caafimaadkan qayb ka ah.
Saafi Cabdicasiis Cali, Somali Channel, Muqdisho.
Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa waxa uu taageerayaashiisa gobolada iyo degmooyinka Somaliland guud ahaanba ugu baaqay inay isugu yimaadaan ama isugu soo baxaan mudaaharaad salmi ah, iyadoo geeska kalena xisbiga isna mucaaridka ah ee UCID uu qaadacay wax isu soo bax la yiraahdo. Wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddani oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa ayaa taageerayaashooda ugu baaqay banaanbax salmiya inay isugu soo baxaan maalinta Isniinta ee bishan May 11-keeda degmooyinka iyo gobollada ay Somaliland ka kooban tahay. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Axmed Muumin Seed oo warbaahinta la hadlaya kana hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Dhammaan shicibka reer Somaliland, dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee kala jooga daafaha adduunyada ama dalka gudihiisa ama dibaddiisaba, waxaan ugu baaqaynaa in go'aanka xisbiga Waddani isla qaata ay tahay in berri haddii Ilaa yidhahdo Salaasada, Isniinta berri haddii Ilaa yidhaahdo, mudaharaad salmiya anugu ka dhici doono dhammaan gobollada iyo degmooyinka iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysaba. Mudaharaadkaas oo aanu ku cabirayno dareenka xisbiga oo ah oo aanu ku diidannahay oo aanu kaga hor imanayno go'aankii komishanka doorashooyinka qaranka iyo saddex xisbi qaran iyo beesha caalamkuba ay isla qaateen aynu ku heshiinay ee la wada saxeexay ee xukuumadduna qaybta ka ahayd, oo runtii ay doonayso ama ay rabaan qayb dad tiro yar oo guriga madaxtooyada ka soo baxa iyo in yaroo kooban oo golaha guurtida ka midii inay dhalan habaabiyaan.
Geesta kalena xisbiga mucaaridka ee UCID oo isna mas-uuliyiintiisu shir jaraa'id ku qabteen xaruntooda magaalada Hargeysa ayaa sheegay in aanay ka qayb qaadanaynin isu soo baxaasi ay ku baaqeen xisbiga Waddani, hase ahaatee ay doonayaan in doorashada la muddeeyo, guurtiduna ay waafajiso muddo kordhinteeda 1-da bisha Noofembar ee sannadda 2016-ka.
Markuu dega Ilahay dego bardambe se lala degi maayo. Waxbaa mudaaharaadkay ku baaqayaanna kuma jirno. Waxaanu annagu eegaynaa bal hadda komishankaasi inuu in guurtidaasi ay qaadato tala bixintayada ama waa halka ugu dambaysa. Waxaanaanu jecel lahay oo aanu ugu jecel lahay horta inay tii ku saleeyaan komishanka ee laysla wada ogolaaday 1-da Juun. Taanu ugu jecel lahay waa taa. Hadday nala taraarayaan oo lacagtii badh loo qadimay, bar bay haaf bay cuneen baa leeyahay, haafkii kalena ka xidhan yahay, waar intay dalka isku baabi'in lahaayeen haafkaa kale ha ku qaataan ilaa Noofembar oo muddada ayay dhaafin.
Haddaba waxa weeye hadalka koo maanta waxaan sameynaa hadday guurtidu maanta hadday ama berita ku dhawaaqaysahay, hadday halkaa aanu isla gaarsiinaya markiiba ka biyadiideen Waddani ee aniga ku dhiirinay, hadday ka noqdaan iyo hadday ka noqdaan taa ku joogi waayaan oo wixii la sheegaya ku dhacaan, annaga waxaynu taagana marka aan ku noqono mowqifkii horan ka soo rarnay ee ahayd waktigii commissionka. Dowladda iyo guurtidana waxaan u sheegaynaa inay taqadayda waayeen, midna aanu ictiraafsanayn taa ay u kordhinayaan iyo xaq u lahayn u kordhinayaan sanadka iyo 10-ka bilood iyo iyagaba. Waxaan leenahay shacabka reer Somaliland ha laga tashado.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa iyaduna waxa ay sheegtay inaanay ogolaan doonin wax isu soo baxa la yidhaahdo oo laga sameeyo, bay tiri, dalka Somaliland. Xisbiga Wadani ayaa waxa aan sida aan horey idinkugu soo sheegaba uu ku baaqay uguna baaqay taageerayaashiisa inay isu soo bax ballaaran sameeyaan. Wariyahayaga Maxamed Faarax Comaade iyo mar kale.
Xukuumadda Somaliland ayaa mowqif adag iska taagtay isu soo bax ay sameeyaan taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Waddani. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo warfidyeennada kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay arrintani ka dhalan karto khalkhal iyo nabadgelyo darro, islamarkaasna waxa uu sheegay inay ka faa'iidaysan karaan cadowga Somaliland, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan ummadda reer Somaliland uga digayaa siyaasiyiin caruurtoodii, dumarkoodii, hablahoodii quruxda badnaa qasnadaha Yurub iyo Aasiya iyo Ameerika soo dhigtay iyo Carabta oo jecel kuwa aan weligood dalka ka bixin ee u soo halgamay, ee u soo dhibaatooday, ee u soo samray inay dhiigooda isaga dhigaan muxuu ahay ama ay kursi ku fulaan baan uga digayaa ragaan u naxayn oo aan u turayn oo siyaasiyiinahi in carruurtooda ay isticmaalaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay nin walba carruurtaada kala hadh, shalay baynu ogeyn dalkeenu mudaharaadka ma yaqaano, mudaharaad dhacay oo aan tima cadda midhan meydkiisa laga soo qaadin muu jirin, markhaati baynu ka wada nahay, lagu agoomoobin wax natiijo oy keentay iyo nin kursi ku fuulay midna caruuraha ma jiraan. Wuxuunbay ka baxeen waalidkii ku soo tabcay ee qaarkood jaamacadaha ka saaray ee ay ka dhinteen ayay maanta ka maqan yihiin, laakiin ninkii siyaasiga ahaa ma oga. Waxaan leeyahay maanta aniga oo tix raacaya ama cuskanaya xeer number amniga 51 2012 qodobkiisa 10aad fuqradiisa saddexaad ee ka hadlaysa nabadgelyada iyo xeerarka dastuurka qaranku ii baneeyey inaan wax walba ka horeysiiyo nabadgelyada qaranka kan, waa la diiday, lamana dhigi karo annaga oo ka eegayna dhinaca nabadgelyada gudaheenna iyo dhibaatooyinka hareeraheenna ka socda oo dhibaatada ay abuuraan mudaharaadka ka yimaada ay keeni karaan falal imika halkan aan jeclayn aan ka sheego oo hareeraheenna ka socdaa inay sabab u noqoto mucaaridka berita doonaya mudaharaad dhigaan. Waxaan leeyahay waxaa idiin bannaan tiifiyada ka hadla, haddaad doonaysaan caytama ka garsheegta, ka hadla, gar dhigta, laakiin wax dalkan kharibi kara oo aan u arko in dabada dhibaatooyinka ka soo socda muxuu ahayey xuduudaheenna qaarkood iyo inay xidhiir yeelan karaan kuwa halkan maanta laga wadaa oo dalkan lagu khalkhalgelin karo anigoo eegaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, dadkiina u tudha, ka jooga dhibaato idinkana idin saamaysa, ummaddiinana waxyeelaysa.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Iyada oo maantay guud ahaanba laga xuseeyey adduun weynaha maalinta hooyada adduunka, ayaa hambalyada ku saabsan maalintaasi waxaa soo diray madaxa ururada arrimaha haweenka ee Minneapolis ee carigaasi Maraykanka. Wariyahayaga Cawil Nuur Shire ayaa nooga soo warrama.
Iyada oo maanta laga xusayo adduun weynaha maalinta hooyooyinka ayaa guddoomiyaha ururka Isuroon ee ka shaqeeya arrimaha haweenka Fartuun Weli waxa ay hambalyo ku aadan maalinta hooyooyinka hawada u marisay dhammaan hooyooyinka adduunka, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, waxayna hadalkeedii ku bilowday sidan.
Waxaan rabaa halkan inaan tahniyad uga fidiyo haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Sababta xitaa waxay tahay sanad guuradii lagu xusaayay haweenka adduunka. Waxaynu nahay dad muslina anagu, oo waxaa loo baahan yahay, waajib nagu saaray inaan maalin walba, habeen iyo maalin, aan u mahad celino hooyada iyo haweenku Soomaaliyeed dhibka iyo qaxarka ay noo marayaan. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga caddeeyo in ay haweenka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa jooga Soomaaliya ku nool, ay dhib iyo dagaal ay ku jiraan, saasna ay tahayna ay yihiin ay adkeysanayaan, lafdhabarka wadankuna uu yahay, hadday noqoto in dagaalka lagu noolyahay, hadday noqoto baahida iyo qaxarka ay ku jiraan. Waxaan rabaa halkan inaan mahadnaq caadi aan hayn aan uga jeediyo haweenka Soomaaliyeed oo noqday lafdhabarkii wadanka oo weli isku haya. Sida caalamku uu og yahayba, taariikhdu taariikhaha ama dadka reportka waxay sheegayaan haweenka Soomaaliyeed inay kow adduunka u yihiin dhimashada ay isku dhimanayaan marka ay foolanayaan ama ilmihii yarka ahaana uu le-anayo. Saasay tahay, waxay still haweenka Soomaaliyeed ay yihiin dad adkeysanaya oo diintooda iyo iimaankooda ku dhegan. Annagoo ah ururka Isuroon iyo dadka memberka ka ah oo caalamka dhan ku nool, waxaan ballan idinkaga qaadinaa, Ilaahay baa ballan leh, inaan si dhaqso ah oo Ilaahay hadduu awoodana siiyo aan isu soo aruursano oon isku dayno inay dhibaatooyinka wadanka ka jira, especially haweenka haya, aan wax ka qabano. Hadday noqon lahayd nabar aruuriskii, hadday noqon lahayd borogaraamo saacida haweenku inay iyagu gacmahooda ay wax kusoo saartaan oy ka weynaadaan gacanta dadka loo hoorsanayo ama tabarucaadka adduunka ka yimaada. Waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa oon haddana salaan iyo tahniyad iyo duco iyo ballanqaadba uga dirayaa haweenka Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin.
Isku soo wada duubo, dalkan aan joogno ayaa aad looga dareemaa maalinta hooyooyinka oo aad goob walba ku arkayso Happy Mothers Day, iyada oo laisleeyahay oo macnaheeduna tahay farxad ku noolow hooyo. Cawil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka. Marwo Faadumo Siciid oo ah la taliyaha arrimaha siyaasadda ee xisbiga Waddani iyo Injineer Muuse Cabdulaahi oo isaguna ah ku-xigeenka xisbiga ayaa kulan soo dhoweyna loogu qabtay hoteelka weyn ee Ramada ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaa kaloo iyagana halkaa ka hadlay xubno cusub oo ku soo biiray xisbiga Waddani iyo xubno ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee ku nool gobolka Minnesota.
Sida wanaagsan aad uga soo qayb gasheen xafladan aan ku soo dhaweynayno Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur iyo Marwo Faaduma Siciid oo inooga yimiday waddankeennii hooyo, una yimiday inay la kulmaan dadkooga reer Somaliland ee ku nool qaaraddan America. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin imaatinkiina, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan inaad uga soo qayb gasheen.
Arrinta kale, kolley anigu waxaan ku takhasusay xagga doorashooyinka, dhinaca doorashooyinkaan u istaagayaa. Adduunyadan aynu joogno waa aragnay 4 years, qofka bini'aadanka 4 years baa la siiyaa. Sabab baa loo siiyey inuu qofku meesha iska joogo maaha. Haddii aad aragtid qofku 4 sano buu wax qaban karaa, inta kale howlo kale ku jiraya, ama waa caajisaya ama waxba qaban maayo. Somaliland waxaan ka dhadhansadaa had iyo jeer qodobka keliya aan kala socdaa waa qodob aan weligii la xallin oo markay soo dhawaato doorasha la yidhaahdo, "War maxaynu samaynaa?" Dib laysula noqdo. Waxaan ka codsanayaa Somaliland in ay had iyo jeer, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha oo doorashadii dib loo dhigo, waa inay qodobkaa adkaysaa.
Haddii ay noqon weyday, aan arko in kubaddaa layga xoog weyn yahay oo layga ciyaar badan yahay oonan geli karayn, dee buurtaan tegaya. Taasina waxa weeyaan ballanqaadka aan ballan qaaday. Haddii tan ay socon weydo, la ii diido inaan ciyaartan si wanaagsan uga qayb galo oo aan ka ciyaaro, cid ii diidi kartaana ma jirto, cid ii diidanna ma jirto. Waxaana rabaa inaan qanciyo dadkayga bariga iyo galbeedka labada, khaasatan aan idhaaho: war ciyaartan aan ka soo qayb galno, aan ku jirno, yaan wax layna siin, waxbaa lana siiyey dambe aan sheekadaa xidhno, dadka wax bixinayaa noqono.
Somaliland maanta waa waddan aada u ballaadhan, xisbina xisbiyo badan bay leedahay. Isbeddel badan baan ku arkay xisbiga Waddani. Waxaan u doortay een UCID uga soo baxay een Waddani ugu soo biiray, isbeddelka aan rabo Somaliland inuu ka dhaco ayaan ka dhex arkay xisbiga Waddani. Marka ujeeddadaydu.
Laakiin guud ahaan haddaan in yar update gareeyo, anaan kusii dheeraanaynin, waxa aan u sheegayaa madaxda xusbiga inuu yahay xusbiga Wadani xusbiga keliya ee maanta Ka dhisan North America.
Marwo Faadumo Siciid waxa ay canaan dusha uga tuurtay siyaasadda arrimaha dibadda ee maamulka hadda jira ee uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa ayna tiri sidan.
Arrimaha dibadda haddaynu in yar daalacsano, waxa weeyaan maanta meesha ay taagan tahay weligeed may taagneen. Waqtigii Daahir Riyaale waxaynu aad iyo aad ugu fiicnayn waxweyn arrimaha dibadda. Dad aad iyo aad u firfircoon badna way soo mareen. Arrimaha dibadda waxaynu ku haysanay waddanka Ingiriiska, aanu gaadhnay maalintii uu xilka wareejiyey 55 baarlamanteeriyana oo Somaliland saaxiib la-ah, u dooda, u taagana sidii ay Somaliland gooni istaageedaas ay uga dhabin lahayd, aqoonsigeedina u heli lahayd. Waxaa jirtay tii Abudabi ka dhacday, Dubay, ee burcadbadeedka ee lagaga hadlaayay. Wasiirkii Soomaaliya halkan joogabaa wuxuu ku leeyahay, anigoo u hadlaaya Puntland iyo Somaliland, haddaanaynu meesha fadhiyin ciilba maan qabneen, kadab go'e halkaasuu ii fadhiyey.
Waxaa isaguna ka hadlay xaaladda dalka Injineer Cabdulaahi oo yidhi sidan.
Kaloo walaalayaal ognahayn dhibaatada kordhintu inay dhaawacdo qadiyadda Somaliland mooye cid ay wax u kordhinaysa ma jirto. Waxay 5 sano qaban weyday dowladda xukuumadda maanta jirta, aniga ilama aha inay qabanayso. Waan ka wada dheragsannahay, waxa weeyaan tul lagu waxyeeleynayo qadiyadda Somaliland, mana ogolin. Xisbiga Waddani, waxa aad ogtihiin xisbiga Waddani inuu ka da'yar yahay oo yahay xusbi da'yar, laakiin sida uu hana qaaday iyo sida uu maanta u socdaa inay ka duwan tahay oo si xawliyo tahay. Taana macnaheedu waxa weeyaan oo aan wada dareensannahay, xusbiga Waddani ma aha xusbi cidi leedahay, xisbi cid gaar.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan oo ahaa mid ay aad ugu riyaaqeen dadkii ka soo qayb galay ayaa u dhacay sidii loogu talagalay. Cawiil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.
Xaflad iyana lagu taageerayay baarlamaanka Jubbaland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee isla carigaasi Maraykanka. Wariyahayaga kale Cabdixakiin Cumar Jimcaale ayaa goobjoog ka ahaa xafladaasi.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay looguna dabaaldegayay baarlamanka dhowaanta la ansixiyey ee Jubbaland ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoolka Safari ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkani Maraykanka. Xafladani ayaa waxaa soo agaasimay jaaliyadda qurba joogta Jubbaland ee ku dhaqan waqooyiga Amerika, gaar ahaan Minnesota. Haddaba intii ay xafladdaasi socotay waxaa ka hadlay mas'uuliyiin isugu jira rag iyo dumar iyo aqoon-yahano hore oo ka soo jeeda Jubbaland, waxaanay u hadleen sidan.
Caawa waxaynu isugu nimid oo aynu isugu nimid caawa waxa weeyaan taageero iyo tahaniyad iyo bogaadin aynu bogaadinayno oynu taageerayno maamul goboleedka Jubbaland, baarlamaanka uu samaystay ee la sameeyey maalinkii Khamiista calaamasaarkiisii la sameeyey. Waxaan mahad weyn aan u celinayaa runtii aqoon-yahanka, culummada, salaadiinta, duqeyda, dumarka, gabdhaha, ganacsatada Soomaaliyeed ee Minnesota ee maanta xalfaddan ka soo qayb galay, ay ku muujinayaan dareenkooda Soomaalinimo, dareenkooda wadaniyeed, dareenkooda ma taqaannaa walaaltinimo iyo taageeraday u hayaan maamulka Jubbaland State of Somalia.
Anigoo ku hadlaya codka jaaliyadda ee North America, waxaan hambalyo aan u dirayaa dhammaan xildhibaanada loo soo doortay ee maamulka Jubbaland State oo xalfadoodii ka dhacday last week ee Jubbaland State. Waxaan kaloo halkan aan kaga faa'iidaysanayaa xildhibaanad qaran ah oo Faadumo Cabdulaahi Gurey oo ku geeriyootay wiig haddaan soo dhaafnay magaalada la yirahdo Kismaayo. Xildhibaanada waxaan leenahay samar iimaan, dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka tagtana samar iimaan Allah naga siiyo. Waxaan halkan salaan uga dirayaa ama aan uga dirayaa ma taqaannaa hambalyo ciidanka qalabka sida ee Jubbaland State. Ciidanka qalabka sida Jubbaland State waa la'aantooda wax la samayn lahaa ma laha. Waxaan maaragtay Jubbaland waqti bay geliyeen, time bay geliyeen, dhiig badan baa usoo daatay. Marka waxaan idin leenahay ciidamada qalabka sida ee Jubbaland geesiyaal baa tihiin, halkaa ka sii wada howsha.
Waxaan kale oo ma taqaannaa aan u mahad celinayaa madaxweynaha naga qaranka Xasan Sheekh Maxamuud sida geesinimada ah oo maaragtay uga soo qayb galay Jubbaland State. Waa arrin maaragtay geesinimo muujinaysa, waa arrin haddaan diaspora aan nahay mataqaanaaye maaragtay aan ka filanaynay, waa arrin Soomaalinimo midaynayso, walaalaynayso. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaasi waa arrin aad ma taqaannaa baalgoray baad ku qoran tahay.
Hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye Allahedhe hoyaalayey hoyaalayey ho. Qarannimadu waa shay qurxoon oo qiimo kaa dhigiye, qabqablihii dagaalkee marsaday qarankii Soomaali ee qiiqa baaruda iyo ololka noqoshay, qadar jabiyayaasha bulshada qalatay jidhkooda, qadiro wallahayow dadkii way qabjabiyeene, qof intuu ka nool yahay ma jiro nabad qaboobane, qabrigay ka buuxan dadkii qiimiga lahaye, qoomameeya Soomaaliyey waad isqalateene.
Waxaan salaamayaa, halkan ka salaamayaa dadkii wakhtiga dheer geliyey inay Jubbaland dowlad ka sameeyaan, oo uu kow ka yahay madaxweyne Maxamed Sheekh Islaan, Maxamed Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Maxamed Sheekh Islaan, oo ah madaxweynaha Jubbaland. Ha noolaado, ha jiro.
Xafladdan inaynu isugu nimaadno, aan caawa ugu dabaaldegayno Baarlamaanka Jubbaland ee ka hana qaaday magaalo madaxda kumeelgaarka ee Jubbaland. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya oo daahfurkii Baarlamaanka Soomaaliya si buuxda oo aan gabbasho lahayn uga soo qayb galay.
Noloshu waa halgan. Halganka wuxuu ka bilaabanayaa shakhsi, wuxuu u gudbayaa qoys, wuxuu u gudbayaa qabiil, wuxuu u gudbayaa degmo iyo gobol, wuxuu uga gudbayaa qaran. Caawa halkan waxaan isugu nimid in aan taageerno lana qaybsanno farxadda iyo guusha ay gaareen raggii u soo halgamay in ay maamul u sameeyaan saddexda gobol ee Jubbaland.
Haddaba intii xafladdaasi socotay ayaa waxaa si toosa khadka telefoonka uga soo qayb galay madaxweynaha Jubbaland isaga oo ku sugan magaalada Kismaayo ee dalka Soomaaliya. Kadibna waxa uu yidhi sidan.
Waxaan leenahay dadaalka intaa ka badan uga sii dhawaada. Waxa idiin dhimanna waxa weeyaan idinka oo dhulkii iyo saad u xamili lahaydeen iyo maalgashigii iyo ka fakeraa, bal dadka qaraabada gudaha idiin jooga saad iyaga laftooda noloshooda wax uga bedeli lahaydeen. Aad baan marar badan idinku mahad celinaya, waana rajeynaya insha Allahu inaan mar idiin imaado haddii Ilaahayna.
Haddaba markii uu madaxweynuhu hadlay kadib waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dhowaanta la ansixiyey ee Jubbaland, waxaana uu yidhi:
Dhul waxaad joogtaan qurba ahe, waxaan kula dardaarmayaa kolley insha Allah marka hore horta inaad soomaalinimo muujisaan. Marka koowaad islaamnimo, wixii ka soo haraa inaad soomaalinimo muujisaan. Qabiil wax ma taro insha Allahu tacaala, waa kan na dumiyey, qaaradba qaarad naga tuuray. Marka inaad isku duubnaataan, ilaahaygiina aad caabudaan insha Allahu tacaala, ummadiinana aad ka warhaysaan.
Guntii iyo gabagabadii intay xafladdaasi socotay intii dadaha meesha kaga soo qaybgalay aad iyo aad ayay ula dhaceen, waxaana halkaasi loogu garaacay muusig ay si weyn u jeclaysteen dadkii ka soo qayb galay barnaamijkaasi. Xafladda ayaa habeenkii xalay ah waxay ahayd mid aad iyo aad u qurux badan, waxaana soo agaasimay jaaliyadda qurbajoogta Soomaaliyeed ee waqooyiga Ameerika, gaar ahaan Minnesota. Cabdilxakiim Cumar Jimcaale, Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.
Mareeyaha haamaha shidaalka ee Berbera ayaa waxa uu ka warbixiyey dhismaha jid laami aha oo la yiri waxaa laga hirgelinayaa wuuna isku xiri doonaa xarun loo dhisayo tayada baarista shidaalka iyo haamaha Berbera.
Maxamed Aadan Diriir ayaa goobjoog ka ahaa xafladaasi.
Iyadoo muddooyinka u dambeeyey howlo shaqo oo horumarineed oo kala duwan laga fulinayay haamaha shidaalka ee Berbera, ayaa uu maanta maareeyaha haamaha shidaalka ee magaalada Berbera Saleebaan Siciid Cali ka warbixiyey dhismaha jid cusub oo laami ah lagana bilaabay xarunta haamaha shidaalka ee Berbera, kaasi oo isku xidhi doona terminalka haamaha shidaalka ee Berbera iyo xarunta cusub ee baadhista tayada shidaalka dalka, oo ah xaruntii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga hirgeliyo Somaliland muddadii 24-ka sano ahayd ee ay jirtay. Maareeyaha oo arrintaasi warbaahinta uga warbixinaya waxa uu yidhi:
Rajeynaynaa insha Allah inuu furmo wiigga soo socda. Waa shaqadii xidhiidhka ahayd ee inoo soo socotay unbay ka mid tahay ee terminaalka iyo shaqada inooga horumarka inooga socda. Maantana waxaa gabagaba noo ah jidkii isku xidhaayay terminaalka iyo jidkii hore. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu inoo furmo wiiggan biidni illahi tacaala. Aad iyo aad baan idin mahadsantahay.
Dhismaha jidkan uu wado maareeyaha haamaha shidaalka ee Berbera ayaa ah mid isku xidhaya haamaha shidaalka ee Berbera iyo xarunta shaybaadhka tayada shidaalka. Maxamed Aadan Diriir, telefishinka Somali Channel, magaalada Berbera.
Maxadka faafinta diinta Islaamka ayaa muxaadaro wacyigelin ah waxa ay u qabatay arday iyagu wax ka barta dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ee magaalada Hargeysa. Mar kale iyo Coomaade.
Maxadka faafinta diinta Islaamka ayaa muxaadiro ku saabsan ka wacyigelinta dhalinta arrimaha tahriibta waxa uu qabtay ardayda wax ka baratay iskuulka Maxamuud Axmed Cali ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi muxaadiradan goobjoog u ahaa boqolaal ardaya oo ka mid ah kuwa wax ka barta iskuulka Maxamuud Axmed Cali. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha iskuulka Cali Axmed Balayax oo soo dhoweeyey maxadka faafinta diinta Islaamka iyo sidoo kale culimadii halkaasi ka soo jeedinayay muxaadirada.
Maanta waxaa halkan inoogu yimi oo marti inoogu ah Maxadka Faafinta Islaamka. Aad iyo aad bay wacdi fiican oo dhinac walba ina tusinaya oo nolosha ah iyo dhinac waloo diinta aba inoo tusaaleeyeen. Waxaa laynooga baahan yahay waa ku camalfal iyo inaynu ka faa'iidaysanno iyo inaynu weelayno. Ilaahay haynugu anfaco. Waxaananu idinka codsanaynaa, dhallinyaray, maanta waxaad tihiin midhihii waddanka, waxaad tihiin mustaqbalkii waddanka. Cidda u hadhaysa ee waddanka dhaxlaysaa waa idinka. Ka tahriibay waxba sheegi maayee, maanta intiinaa joogta ayaa waddanka cid u ah. Waxaa loo baahan yahay dhaqankiinna, waxaa loo baahan yahay dhaqankiinna iyo sidaa u dhaqmaysaan inay noqoto si ay ka muuqato islaamnimo iyo suluuggii wanaagsanaa iyo astaantii wanaagsanayd ee lagu yaqaanay Soomaalida.
Sheekh Xasan Qorane Xaaji Cali iyo Sheekh Axmed Aadan Mire ayaa halkaasi waxay ka soo jeediyeen muxaadirooyin la xidhiidha ka wacyigelinta ardayda ee falalka xunxun sida tahriibta iyo isqarxinta.
Maanta walaalayaal, waddankeena waynu ka yaacaynaa, tahriib baynu yaacaynaa, waddamo shisheeyaynu u yaacaynaa, waxa yaallana ma ogin. Kii naga tagaaba wuu soo hadlaya, wuxuu odhanayaa meeshiiba wax ma yaallaan, meeshiiba wax ma yaallaan. Ninkii kastee $10,000 ku baxday ee reeruhu ku baabeen ee guryaha loo xaraashay, $100 buu soo diri kari laayay. Bal ka warrama walaalayaal, $100 buu soo diri kari laayay. Hooyadiiba $200 buu soo diri kari laayay. Waxaa laga yaabaa inanka halkan ka shaqaysta ee xoogay shaqo wanaagsan iska hela inuu waxaas iyo wax ka badanba uu helo.
Yaa badaa waxaa looga tallaabayaana dadku waa inay markaa yacni ay lacag soo helaan iyo adduunyo yaroo kooban soo helaan. Laakiin waxaa lagaa yidhi cilmigaa ka fiican oo ka fadli badan, isagaana ku gaadhsiin doona. Yaa 100 weji buu cilmigu kaga fadli badan yahay maalka. Yaa alcilmu yaxrusuku wa anta taxrusu lmaal. Cilmigu wuu ku ilaalin, adiguna maalkaad ilaalin. Ninka xoogaa isu keenaa miyuu markaa yani iska sii daayaa? Maya, waxa weeye hadday geel tahayna waa la dabagalaa, hadday xoolo tahay waa la dabagalaa, hadday markaa shilin iyo noor tahayna meel baa lagu ridaa, waa la ilaaliyaa. Laakiin cilmiga ka warran, isagaa ku ilaalinaya.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Culimaadudiinta Buuhoodle, maamulka golaha deegaanka iyo waxgaradka guud ahaanba Buuhoodle ee deegaanka Hagoogane ee Buuhoodle ayaa waxa ay ka bilaabeen qorshe dhaqaalo loogu aruurinayo garoon bay yidhaahdeen diyaaradaha loo ay soo caga dhigtaan oo laga dhisi doono magaaladaasi Buuhoodle. Wariyahayaga Cali Dhagjar ayaa faahfaahinta warkaasi Buuhoodle nooga soo diray.
Cilmaabdiinka gobolka Cayn, maamulka golaha deegaanka Buuhoodle iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururka Ayatiin ayaa deegaanka Hagoogane oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle iyo deegaano kale oo ay degeen dad reer Guraayi xilligan waxay ka bilaabeen qorshe xoolo nool loogu ururinayo sidii loo dhammaystiri lahaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle oo isagu haatan qabyo ah. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay la shireen dadka reer guraaga ku dhaqan deegaanka Hagoogane oo iyagu halkaasi kaga dhawaaqay xoolo nool ay ugu talagaleen sidii loo dhammaystiri lahaa garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle. Waxaana waraalkaasi si wada jir uga hadlay Aadan Cali Olol oo ka mid ah mas-uuliyiinta golaha deegaanka Buuhoodle iyo Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo ku hadlayay magaca ururka Ayatiin iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Sameeyey beri dhoweed oo reer Buuhoodle uu sameeyey urur Ayatiin la yidhaahdo oo loogu talagalay in uu dhammaystiro muxuu ahaa mashruucyadaas. Marka airportka waxaad ogtihiin xubinta ugu muhiimsan weeye. Waxaanu maanta aanu idinku nimi in hawshaas maaragtay la bilaabo oo la galo. Waxaa laga wadaa meelo badan dibadda wuu ka socotaa hawshaasi oo waa laga bilaabay, haddii waa la ka raalli noqdo way socotaa. Magaalada Buuhoodle gudaheedana way ka socotaa. Qaybaha kale ee ama galbeedka ee innagu aanu leenahay ama bariga haddii aan la yidhaahdo ayagana waxa weeye kooxaha guddiya ayaa loo sameeyey oo u bixi doona oo hawshan fulin doona. Xaggan maaragtay waqooyiga inteenna soo jirta iyadana waxa weeye waa kooxda iyadan baa soo aaday oo waa wacyigelin inaanu idinla socodsiino hawshan waxa meesha ay marayso iyo sida yacniga maaragtay hawshaasi ay u soconayso inaanu idinla socodsiino baanu idinku nimi.
Inaynu wax u ururinno waa calaa karaan, qof waliba wuxuu bixin karo, kii awr bixin kara iyo kii sac bixin kara iyo kii orgi bixin kara, waxa weeye iyo kii jaqiiq bixin kara, qof waliba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man lam yahtama biumuuri almuslimiin falaysa mina. Qofka aan arrimaha guud iyo ama arrimaha bulshada aan danaynin naga mid maaha buuri. Waxa weeye inaad halkaa wax gelisaa waa sadaqo, waa wax wanaagsan, ummadday horumar u tahay, dad bay safarkooda sahlaysaa, dar bay imaatinkooda sahlaysaa. Waxa weeye yaboohdaynu bilaabaynaa, qofkii neef awoodayow bixi, qofkii lacag sheegayow sheeg. Waxa weeye nicmada aynu aragnay iyo xareeddaasay shukrigeedii iyo allaberigeedii yay inoo noqonaysaa, dabarna way u noqonaysaa. Hayaa waa bilaabaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Dayib Cabdi Ducaale waxaan bixinayaa neef amina.
Maxaad bixinaysaa? Magaca walaalo?
Qaali baa la yidhahaa.
Qaali, maxaad bixinaysaa adigu?
Ya orgi yar baan bixinaya.
Waxaa lee war intii adhiga ku dhawaaqdayna way mahadsanta, intii aan ku dhawaaqinayna ku dhiirada. Dadka dabadda jira waxay bixiyaan $100, $50 iyo wax lamida. Innaguna waynu haynaa boqolkii iyo ka badan, baqaar ba raggaa awr bixiya. Neefka aminka waa $50. Aan airportkeenna iyo waddadeenna iyo horumarka Buuhoodle meesha qura aynu ku faanaynaa waxa weeye waa airportka iyo waddada Buuhoodle iyo gobolka aynu degannahay. Aynu u quudhno oo neefneefka adhiga $50 gaadha aan ku bixino. Kii walaalkaa maqan yahay wuu bixiyaa, kii hooyadii maqan tahay way soo bixisaa. Dee adigu hantidaad haysata dabadda jirtaa maxay ka tahay? Waa isku mid weeye.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi reer guraaga gobolka Cayn ee halkaasi kaga dhawaaqeen xoolo nool oo lagu talagalay in lagu dhammaystiro garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle oo isagoo haatan ay isticmaalaan diyaaraduhu, balse u baahan yahay dhismayaasha ay u baahan yihiin garoomada kale ee caalamiga ah. Waxaana tallaabadan si weyn usoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee reer guraaga ku nool deegaankaasi iyo bulshada gobolka Cayn oo haatan looga baahan yahay iyo guud ahaan dad cid waliba inay ka qayb qaadato si loo dhammaystiri lahaa garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle. Waxaana arrintan loo xilsaaray dhammaystirka garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle ururka Ayatiin oo ka shaqeeya horumarinta gobolka Nacayn.
Dadka deegaanka maanta booqanle ayaana si weyn u soo dhaweeyey ololahan xoolo ururinta lagu dhisayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Subcaane Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Hagoogane ee gobolka Cayn.
Ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga agoonta Daarulxanaan ee Qardho ku yaala ayaa xaflad sagootin ah loo qabtay, Qardhana loogu qabtay. Daa'uud Maxamed Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi oo idil noo haya.
Xafladan oo ahayd xaflad si heersare loo sogaasimeyna kasoo qaybgaleen maamulka degmada, mas-uuliyiinta waxbarashada heer gobol iyo heer degmo, mas-uuliyiinta shirkadda Golis, ardadii horey u qalinjibisay dugsiga Alxanaan, maamulka, macalimiinta iyo ardada dugsiga agoonta Daara Xanaan ayaa waxay ahayd xaflad lagu sagootinay ardada fasalka sideedaad Ee u fariisanaysa imtixaanka santarleyska fooda nagu soo haya. Sidoo kalena loogu mahadcelinayay dhammaan dadka ka qayb qaata dhaqaalaha ku baxa dugsiga agoonta ee magaalada Qardho. Xafladan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay mas-uulka guud ee dugsiga Alxanaan Qardho, Cabdiqaadir Yaasiin Maxamed, wuxuuna warbixin kooban uu ka siiyey marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladda madrasada Alxanaan.
Haddaba sanadkii 2011-kii ayay hay-addii agoonta Qardho qaabilsanayd noo sheegtay inay xaruntii aanay wadi karayn sababo dabagal dowladdeeda ka yimi awgeed. Haddaba sanadkii 2011-kii, 2012-kii, 2013-kii, 2014-kii waxaanu wax ku wadnay qorshe hoosaad, waxaanu la xiriiraynay shirkadaha, ganacsatada iyo shakhsiyaadka muxsiniinta ah ee waxbixiya. Haddii la soo gaaray 2015-kii, waxaa adkaatay in sidaa wax lagu sii wado, waxayna dani kaliftay in cid walba oo xilkaas gudan karta oo waddanka joogta ama dibadda joogta loo bandhigo arrinka agoonta Qardho. Waana tan keentay in xaaladda loo bedelo sanadkan in la helo tiro muxsin ah oo la eg tirada agoonta xarunta ku jirta, si loo fududeeyo culays weyn oo gaar ugu dhici jiray cid khaas ah, khayrka iyo ajarkana loo baahiyo.
Duqa degmada Qardho Maxamed Saciid Ciise ayaa sidoo kale xafladda ka hadlay.
Waxaan u mahad celinayaa dadkii sanadkii dhoweyd iyo kuwii horeba ka qayb qaatay barnaamijkan socodsiinka dugsiga inuu sii socdo oo kafaalo qaada dadka agoonta ah, oo waxa weeye siduu nabigu sheegay uu yidhi waxa weeye aniga iyo qofka agoon kafaalo qaadaa jannada sidaasaanu ku noqonaynaa. Waxaan leenahay hawlka madaalweli waa hogadii dadka intaa aleego 350 qof oo maanta aad quruxdaasi ka muuqato.
Qaar ka mid ah ardadii horey uga qalinjiibsay madarasada Alxanaan oo munaasabadda ka hadlay ayaa xusay inay u istaageen olole lagu caawinayo agoonta Daara Xanaan.
من هنا أقول لجميع المحسنين الذين ينتمون إلى هذه المدينة والذين يحبون الخير أينما وجد، أقول لهم: أنتم الآن تملكون فرصة حقيقية، فالذين يستحقون أن تتذكرهم الأيام قلة قليلة، وهم هؤلاء الذين أثرت حياتهم في حياة الآخرين وجعلت حياتهم يحيا من أجلها كثير من هذا الشباب، هذا الشباب الذي الآن في ريعان الصبا سيكبر يوما، ونموذج ذلك ليس ببعيد عنكم، الذي يقف أمامكم ويتحدث إليكم بلحيته الكبيرة وبهذا الشكل المهيب كان يوما من الأيام طفلا يترعرع في هذا الدار.
Ilaahay u fududeeyey ka faa'iidaystay ka mid ah oo dhammaystay secondary, kadibna dhammaystay jaamacad. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigu waxbarashadeedii guud ahaan waxay ahayd minxa. Waxa weeye agoontii markaan kasoo qaatay dugsiga hoose, dugsigii sarena waxaa iga bixiyey isla agoonta dacmigii ahaa. Kadib jaamacaddii waxaa iga bixisay jaaliyaddii deegaanka Qardhood.
Gabagabadii munaasabadda ardada waxay soo bandhigeen riwaayad ka tarjumaysa agoonka, waxayna ardada madrasada ku baraarujiyeen in agoonku uusan ahayn agoon goorta uu aabihii dhinto agoon yahay goortay waxbarasho la'aan ay ku dhacdo. Waxaana munaasabadda qaybihii dambe mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka ee degmada ay baaq u direen dhammaan ummadda muslimiinta inay caawiyaan agoonta Daara Xanaan.
Waxaan aan leeyahay dadkaas, waxaan rajaynaynaa oo aanu idinka rajaynaynaa in aad carruurta kafaaladeeda qof walbi, ilmo walbi inta uu wax baranayo qof uu kafaalo qaado. Anugu xataa dugsigan keliya intay dhiganayaan maaha, waxaan leeyahay ardaygu xataa ilaa secondary ilmo yar wey wuxuu u baahan yahay kafaalo ilaa secondaryga lagaga saaro.
Daawud Maxamed Xasan, Somali Channel, Qardho.
Waa fagaarihii koowaad ee xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota Andy Luger uu ku qaabilo bulshada Soomaaliyeed tan iyo intii la xirxiray lixdii wiil ee lagu tuhmay in laga yaabo inay ku biiri doonaan ururka ISIL. Kulankan oo ay soo agaasimeen qeyb ka mid a hogaamiyeyaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinkan mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul ayaa lagu tilmaamay kulan looga arrinsanayay aayaha iyo mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed, laguna weydiiyey xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota Andy Luger iyo weliba Richard Thornton oo ah hogaamiyaha FBI-da magaaladan Minneapolis su-aalo aada u kulkulul eedana loo soo jeediyey.
Kulankan waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ka mid ahaa waalidiin iyo weliba hay-adda u dooda xuquuqda muslimiinta Maraykanka ee CAIR, iyaga oo si weyn u saluugsan qaabka sirdoonka iyo weliba xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota ay ula dhaqmeen dhalinyarada tan, tuhmayana in dhalinyarada tan ay iyagu u dhigeen dabinka ay ku dhaceen. Kulankan oo aad u kulula ayaa u dhacay sida tan.
We have come here today to examine how we can all become more successful Americans, asking our elected officials and the media to remind the general public that 99.9 of our immigrants and American-born Somalis are peace-loving, law-abiding people who deserve respect as we take our place within the landscape of American life. In this very building, our community has worked hard to provide good opportunities for our youth to engage in healthy activities that build good teamwork and leadership skills. We need to ensure that each of our youth has the community and the family resources needed to succeed and keep hope alive, that version of the American dream that's also available to them with the right amount of positive attitude and right amount of hard work.
I will be honest. Three, here's what I expect of you. Be honest back. Tell me the truth. And tell each other the truth. There are a lot of rumors going around the community. Before you believe a rumor, before you believe some allegation that somebody says in a coffee shop, online, or somewhere else, take a deep breath and ask some questions. And I'll talk about that in a second. Because I have great respect for this community. I have since the moment I walked into a meeting at Abu Bakr, my first meeting, on May 21st, a year ago, just about a year ago. And I heard about the concerns in the community, and I started listening to what people wanted to do to change some of the problems that the community faced. And I've been listening ever since, and I have respect for all of you. Have respect for us, disagree with us, push us, tell us where you think we're wrong. That's how anybody gets better. But do it honestly, do it openly, with respect. Four, I want to be very, very clear about one of the concerns that we've heard in the community. We don't entrap people. We don't set people up. It's wrong. It's contrary to what justice requires. I won't do it. I won't stand for it. And it's not something we do. Now, I can tell you that as passionately as possible.
People cooperate or assist law enforcement and the FBI for a variety of reasons. Many do it out of patriotism. Some do it because they've been a victim of a crime. Some do it for money. Some do it because they're facing criminal charges. Many people do it because in their heart and in their mind, it's the right thing to do, to try to assist the government to prevent a crime or to help the government solve a crime. They're doing it, again, I want to repeat that. Many people do it because of their heart and mind, they believe it is the right thing to do. We have people who are confidential sources. They tell us about what gangs are doing. They tell us about what drug dealers are doing. They tell us about people who are trying to take advantage and victimize young girls. They tell us about what organized crime figures are doing, and so on. We have people that tell us what foreign adversaries are doing. We have sources that tell us what North Korea is doing in their quest to build weapons of mass destruction. There are a lot of things that we use confidential sources for. It is a tool of the trade. We also have people in the community that tell us about those who are interested in joining terrorist groups.
Ugu dambeyntiina, xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota ayaa waxa uu soo bandhigay barnaamij lagu magacaabo Pilot Project, kaas oo lagu siinayo imaamyada iyo weliba masaajida bulshada Soomaaliyeed lacag. Si kastaba, in badan oo ka mid ah imaamyada iyo culummada Soomaalida ayaa waxa ay ku tilmaameen haddii barnaamijkaas la aqbalo lacagtaasna la qaato in la marti qaaday musiibo. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.
War wixii naga soo gaaray dalka iyo dibadda oo aanu idinkaga soo gudbinaynay telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ayaa intaas ku eg. Inta aanan warka ka bixin ayaan hooyo walba oo adduunka ah, gaar ahaana kuwa Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idhaahdo hambaliyo. Hooyanimada oo aan ahayn wax laysugu hambaliyeeyo oo hebe Ilaahay bixiye ay tahay, bayse adduunku maalin walba waxbay sameeyeen maalinta hooyada adduunka ay noo magacaabeen. Tan iyo intaanu dib isu arki doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.